Isuduwaha wasaaradda macantiya biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta furay ceel rigbiyood ah oo hay-adda Iwaada ka hirgelisay deegaanka Abeesale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Madaxa hay-adda Iwaada ee hirgelisay rigbiyoodkan, Sheekh Aadan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ceelkani u yeelan doono deegaanka laga hirgeliyey.
Maanta ceelkan aynu halkan ka qodnay meeshan Abeeseley, meel biyaha looga baahnaa bay ahayd oo eriyadan aan wax riiga iyo wax biyi aanay ka dhoweyn, oo waa meel beero badan bay leedahay, dad badan baa deggan. Sidaasaannu meesha ku doorannay. Dabadeedna waxa weeyaan Ilaahayna wuu nooga siiyey biyihii. Marka waa Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdaannu wadnay sidii kuwii hore riigaggii aanu samaynay. Marka dadkii gacanta ka geystay waxa weeyaan waan u mahadnaqaynaa. Ururka magaranaysaa aan gacanta ku hayo waa Iwaada East Africa Welfare, magaranaysaa ayaa magaranaysaa riiggan magaranaysaa gacanta ku haya.
Isuduwaha wasaaradda macanta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka laga qoday ceelkani ayaa soo dhoweeyey qodista ceelkan una mahad celiyey hay-adda Iwaada.
In hay-adda samafalka ah Iwada ee uu madaxda ka yahay Aadan Xasan Siciid ay ka hirgeliso ceelkan biyaha macaan leh qansaxii Abeesaley, juhdigaa iyo hawshaa galay waxa weeye waa Aadan Siciid. Wasaarad ahaan guud ahaanba Aadan iyo ururkiisa samafalka ah wada shaqayn xoog leh ayaa naga dhexaysa, horena nooga dhexaysay, iminkana naga dhexaynaysa.
Mahad Ilaahay ba iska leh. Ta labaad waxaa le ninka nooga soo saaray halkaa biyaha. Waxaan anigu degay anigoo Maxamuud Yuusuf Rooblaa halkan 67-kii yaa aabbahay degay halkan anigoo 7 jira. Intaa waan ku noolaa. Biyuhuna waxay u joogeen Burco iyo Dubur iyo Gidhays iyo Wadhan. Farxad baabaan dhiman gaadhay markaa ceelkaasoo biyala ku arkay Abeesalay maanta.
Hay-adda Iwaada ayaa ka mid ah hay-adaha waddaniga ee ka howlgala gobolka Togdheer kana fuliyey mashaariic kala duwan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.